Horta may soo dhawaaye dadka Soomaali Bantuuda oo aad iyo aad guulash waaweyn ayaga deerooyan muddooyinka lasa dhaafay. May aragay dhalinyaro fara badan oo ayaga ka biiroyan xisbiyada dalka Mareykanka, in ayaga gadoomiyada magaalada gadoomiye kanagadan iyo agaasame, iyo in ayaga ka biiran barlamaanada maamul goboleedyada ee dalka Mareykanka, iyo in ayaga yacni siyaasad la taabado in ayaga markaasay diiran. Horta waa taas mid guul ah. Inkastoo anaga marka dhowr jeernana barnaamijkina in kala daawatenga jecelyihiin dhalinyarta sabadadooyan in ayaga ka biiran dhanka laanta amniga, oo in ayaga nagadan saraakiil iyo booliis iyo yani heer gobol ilaa iyo intaas ayagoo diiran. Waa mid horta taariikh ewe. Dad gaarsho may aaminsan yana in dadka Soomaali Bantuuda horumar iyo wal lamid ah in ayaga deeri korayna. Taasna may way may fahmee yasataan. Horta adduunkan may la dhahay buugo markii asaga daboolanya, buuggaasay wali ku qoranya, adigoo aan akhriyana ama aan ogaana sirtis anka salgaarna andhato, buuggaasay bilaash way, walba ma taraw kaasaya inta ka aragoy kaas andhato. May buuggaas maylikiyaa buuggii mustaqbalka ada ku hogaami lahay amaba waxi adiga laku hogaami lahay yaa ku qoranya, adana ma ogaana kasteed. Marka dadka Soomaali Bantuuda dad noocaas ewe, waayo dad oo dad walka xagaradan ma ahan. Dad may way Ilaahay kiinroonyo maanta daacad iska eyan way, xoogsho shaqaysadan, makafaanan xoola iyaga sadhacen in ayaga dad haddana kasii korfaanan, in dadka iska aflagaadayan, yani waxyaabahaasayto dhan. Hadda may dhahayaan haddii Ilaahay la kacabsado, rasuulkeena salawaatullahi wasalaamu caleyhna laka saliyo. Marka run ahaantii waa aad iyo aad ya dhah lahay. Weli may eed eed rajeeyoyna in ayaga diiran in ayaga Aqalka Cad ka biiran oo nagadan Congresska dalka Mareykanka kamid nagadan, heer maanta diiran in ayaga hataa madaxweyne ku-xigeenka dalka Mareykanka hataa haddii ayaga unroor koraadaan. Dad gaarsho ma aaminsan yan dadka Soomaali Bantuudo dad taariikh leh way, waa dadka Afrikaanta oo dhabta ah maanta oo la kafaano Afrikadana dhaladay, waana wujishoba ku qoranta, mana tuugsadooyan. Laakiin in ayaga meel isdhidhikan ma aha. Dadyow jiran oo aqoontiyo iska hoos eta jiran qoomkan Soomaali Bantuudu waxyaabo qaar ka aaminsan yan, dad kaloo markaasay oo aad iyo aadna aaminsan yihiin ummadda Soomaali Bantu oo aan dhalatay wadanka Soomaaliyeed. Marka in ayaga ayan dad oo maanta ma soo jeesata ayan oo macnaa kafaanan dhididsho in yani dadkii maanta oo caramaalatada wadanka dhan ayan dadyo fara badan ogyahan waxaanayto. Taasna waa guul aad iyo aad la taabada waayo, waana may rajeeyana mustaqbalka dambe in ayada macnaha siyaasadda eed iyo eed indhoo lanka haayo ama lanka haayo doona haddii Ilaahay raali ka nagado. May kaloo rabe, maadaama sanadka cusubun laka jara, sanadkaasay tabi 2024-ka may laka yaaba inaada plan aan lahayn amaba wal qorshe baad aan lahayn ya laka yaabe. Laakiin may rajeeye sanadkan 2025-ka inaad qorshe lahaato. Kasab le maaha inaad siyaasi le lakuwada biiro, ama kasab maaha ana siyaasi le macnaha heerka deeri kor inaad dhato. War horumar may ka deeri korte Ilaahay kinroonyo in adiga shaqaysato, dhididka maalato. Wixii adiga markaasay shaqaysato ayaa mayway ilmoogana ku kori, walaaloga iyo waalidiinta iyo qaraawadana inka deeg. Ilan mayway hoolo lasa dhaci ma ee, xoola beenbeen iyo meelahaasay wallanka sheeni ma ee. Ilaahay kinroonyo waa xoola ada baakasa shaqaysati way. Marka xaq aan lata maalgelinga lan baahinya, lacagteeda shaqaysati may lan baahinya, walna aan walna meel dhiko, walna may waaye wal ka subso. Horta beesada basadiidaas wejiya lanshal nadaamiye. Laakiin haddaad dhato walaagi aan helo aan aamele kaste sidii ay doono oo kal, hadee taas dhibshee lay kaste. Waayo dad yow had may dheegay in aan jeclayna in ayaga maalgashadan ee wadanka Soomaaliya amaba qaaradda Africa haddii nagato ee wadamada dariska ah aaminsanyan sidii aan wararka ka helay.
I think ama masqan ahaan amaba fikir ahaan ka Mukhtaar ahaan ana fikiradaas ila qaldanta in yani shilingaagi ada shaqaysato, dhulkeedan dhalatanana maalgashadoyto, haddii dowladaha dariska ena adan maalgashadoyna, marka beesadaan tan jeed. Marka beesada macnaha may way lamadii kumi ada helo aan leway kasteed sanad kastaba ada may way jugjug meelaa roog way. Marka waxaasna laka faylinyi kasteeda, waayo Maraykanka hadda may jecel yahay dadka Soomaali baantoodo in ayaga aan galay 20 sano iyo ilaa iyo 20, qaarba 23 sano aga ageeyoyan. Maantana awood iyo hataa Africa takaseedan na mahaayan qaar iyo oo yacni intiisu qofka tikid goosado Nairobi iska dego, sidii usu balgadaalis walaagi usu dhaafi, si wal inisbedeli dadka sidii wal inshala suubsadan, bal hal mar hataa saday hataa maana makahamiina. Taasna nasiib daro way. Haddii lacala ada eta oo qofka idaysadooyo qofka noocaas oo kale may kin rajeeya in Ilaahay kin fududaayo sidii ada howlahaas oo kale kinka fududaada lahaayeen. Waayo habboonta in adaga adduunka maadaama hadda Ilaahay ka sheenay wadankan in ada socoto, haddiiba caafimaad qabta, haddii tabartiibaada qabta, dhammaantayna caafimaad Allahna siiyo, tabartan Allahna badiyo oo ana siiyo oo anaga ka socono oo meel walba anaga ka booqada koraadana may fursadaba Ilaahay Allah hana siiyo dhaha koraada insha Allah. Isagna aamiinta in sii raaciya. Marka eedii eedaan faylanta inaada socoto dadki wadambooyin meeli ayaga ka noolyan sa aragto dhulki adaga sa ka tabti taariikhiya naftarka kalata xaqa qoolay meeli naftarshe intaasoo mudiya macnaa Ilaahay kiin roonye marka ka maqnayti. Marka haddii kolley fursadaasay weli adana kasa marna iska dayaya ka dhaal lahaay in aada fursadaasay suubato wadanka haddii aad aan maalgashada korayn, hataa marka inka yarta Kenya walka gado, dhulka gado, yani manin dhiso Uganda ama Tanzania, meel alle meeli ada markaasay ada ka kalsoonta oo qof ada markaasay lata hebel hebelaya wakiil oo nagada kor ama naftad ama nafsad ahaanta yaa wakiil iska nagada korto jiran. Yani nidaamyo fara badan a jiran oo manin iyo waxyaabahaas ay laka gadada kor iyo dhul laka maalgashada kor. Dadka qaaryo ma fahansanyan ayaan haddii isan ma fahansanayna kameentada hoos ninka qora inta qofood oo arrintaas ay daneeyo ka hadalaan anaga koo hiraan haddii aad rabta dad oo yani waxyaabahan fahansinya dhul iyo waxaas kulli rabna dadkan ina horumar diiran. Ma rabna beesada ada kisagali haddana beenbeento laakiin ka bato hadhowtana kashalayto kasteeda. Marka laka faylanya saasay, taasna waa mid lambaahinya. Wadankan haddii aad roogtanana kolley haddii Ilaahay bada awooddaasay ka siiye aan dhehe marka maalgashada korta kolley America number tabartis leway, laakiin dadka anu inta badan may ammaanona in dhuulasho maalgashadan macnaa lamadii kumi la helo in higa lontuurado kastay qofka walaalka higana marna roogana shaqa si usan helo. Hadda Kismaayo oo kale iya iska jarta dad may sheegeena shaqa manin furoytaan saan way san si baten way dibadda faylanda in shaqa la furo Kismaayo, laakiin marka dad gaarjo inta rogan qurbaan may leena haddii unu maana Kismaayo mashruuc iyo ganacsi walaagaas unu furno hawadayn haddii mashruudayn haddii hawadiyo la kiciyo ku waran baya leeyahan kasteed. Marka wallaahi arrintaasna ina waa arrin aad iyo aad faylanta run ahaantii. Wadankii may way hadiiba 100%ba amnigaba okay aya oo dadkan qabiil qabiiladan iyo yani tuhun tuhunka iyo waxyaabahanba laska dhaafo, wadankaas la dhisay ma ahee kal ilaaba la dhisay. Waayo dadkan dubidaha kooyan ee sabada Maraykanka iyo Yurubta meelahaasay kooyan kulliyo may kahamiyooyana in wadansho markoo la nabad 100% mabalka dhaha 95% nagado in la helo oo dadkii yani baasaboor le lanku soconaya, ID yaal la qabo, nin walba address qabaado, laamiyadii la dhex maro, downtownkii laka dhex socdo, adduunkii yani sida hadda wadamada kala shisheeye oo markaasay ayan oo kale in nagato ata Somali right now, laakiin still maana dadka may leena weli macnaha maka qanacsanan ilan barnaamijkaas anaga qaybtaasay bilowga barnaamijkani basan ka hadalni. Wadanka Soomaaliya dadka mayle ka faanaana ninkii guri wadada, ninkii siyaasad inka jira, ninka waxyaabahaas oo kale keliya maanta walka ay waxaasnana waa dib un dhac, horumar ma ee waxaas. Wadanka maylan baahanya nin walbo ina equal la ahaado, ina yani mayl lahaay la simanaado, markaasay may maalgashada koro, hanti la geli karo qofka oo macnaha daay shaqa la'aanta ahay shaqi lan weelo karo. Laakiin haddii maanta baada koy Manangyaal higa ka dhis dhato oo la degay ama hoteelyaal higa ka dhis ama kambani wax soo saar higa ka dhis hawadis bala kiyo. Marka ninkaasay beesadaasay besoy maargoyto 20 sana haddii soo shaqeey, 20 sano kaliya dib lang nagi. Marka waxaasayna wal dareeraw maaha. Marka waxyaabahaas sheenoyan dadka qurbaha ka cawdooyan haddii ayay wadankii maalgeli lahaayeen. Sas dartiya maana wadamo dariso maalgashadooyan sida hadda Nairobi iyo meelahaas ay maalgashadooyan. Marka insha Allahu tacaala maynin balan ete oo barnaamijkan saka afgunuday in anaga maalgashada doogno wadankayna hooyo ama wadamada kale oo darisada ayan iyo Ilaahay kinronya in anaga siyaasadana eed inka beera doogno, dhalinyartayna iyo ilmoogaynanan wal bara doogno, wana maskantiyo geli doogno in ayaga ka biiran siyaasiyiinta inka sarsareeyan ee dalkan Maraykanka amaba Yurub haddii isinka noolanba, in ayagana maalan u nagadan jaa dad ba bilaabi walaas aadan ka maadsanyan kuwa kale. Marka higyan in ayagana mustaqbalka soo socda nagadan, waayo haddii galaaska shalay roogaytale maantana ada roogto, waxaas laka faylanya kaste. Marka insha Allahu tacaala barnaamijkan qaybtana inta ayaa kasugunude. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.